Daawadayaashana qiimaha badan, qaybtan waa qeybtii afraad ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane. Kusoo dhawaada daawadayaashana qiimaha leh wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybta afraad ee barnaamijkeena dhacdooyinkan ku bilaaba surkan ugu horeysiiye. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa jaamacadda Harvard, oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn uguna taariikhda dheer caalamka, ka joojiyey lacag gaadhaysa $2 bilyan oo lacagta loo yaqaano federal funds ama lacagta maalgelinta ee federaalka. Harvard University waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay diideen dalab madaxweynaha dalka Mareykanka uu uga soo diray Aqalka Cad, kaasoo ay ku qoran yihiin liis. Harvard war qoraal oo ay soo saartay goor dhaweyto ayay waxay sheegtay in gebi ahaanba waxay ugu yeedhay warqadda dalabaadka ee ku timid ama uga timid Aqalka Cad ay tahay mid aan aysan qaadan karaynin. Waxay ugu yeedheen misqax waxbaratay. Hadalkaas ayaana Trump wuxuu ku noqday irbaxa aada u xoogan. Hadalka jaamacaddu ay soo saartay ayaa sidan u dhignaa: gebi ahaanba warka qoraalka ee ka yimid madaxweynaha dalka Mareykanka gebi ahaanba waxa ay ahayd mid gebi ahaanba buuq ku furaya, islamarkaana aysan ahayn wax ay liqi karto ama ay process garey karto oo ay abaabuli karto dad waxbartay, taasoo ay ka wadaan in dadka jaamacadda hormuudka u ah ay yihiin dhammaantood dad academic ah, sidaa daraaddeedna wax kastaan lagu dhihi karayn. Dhanka kale, waxay sheegeen in gebi ahaanba waaxda dhinaca waxbarashada dalka Mareykanku ay mar kale isbihinbinayso, indhahan ay qabsanayso. Jaamacadda Harvard ayaa la sheegay jimcihii warqad uu u diray Trump, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay in ay la dagaalanto waxa loo yaqaano yuhuud nacaybka, iyo weliba in ay qaado tallaabooyin kale, iyo inay gebi ahaanba dadka ay shaqooyinka siinayso qaarkood ay yihiin kuwo muhiima, kuwo laga fiirsaday. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku tilmaameen in aysan laysku qasin arrinta afkaarta dadku ay u madaxa bannaan yihiin iyo sidoo kale arrimaha yuhuud nacaybka. Jaamacaddu gebi ahaanba isuma dhiibayso mana dhiibi doonto madax bannaanideeda iyo xuquuqda dastuuriga ay leedahay, ayuu yidhi madaxweynaha jaamacadda Harvard, Professor Alan Garber, kaasoo war mutiyeed soo saaray. Wuxuuna gebi ahaanba uu sheegay in aysan jirin sabab ay jaamacadda loogu nisbeeyay saas oo kale. Annaga markii horeba waajibaadkeena ayay ahayd inaan yuhuud nacayb hadduu jiro la dagaalano, laakiinse gebi ahaanba ma aha, ayuu yidhi, in dowladdu ay arrintan inta ka badbadiso ay tirahdo dushaan idinka maraya oo dhammaantiinba awooddiina ayaan meesha idinka saaraya. Waxayna sheegeen in dowladdu gebi ahaanba isticmaalayso awood aan sharci ahayn, sidaa daraaddeed ayaga aan lagu dabaqi karaynin. Jaamacadda waxay sheegeen in gebi ahaanba ay u aragto in xaqa loo yaqaano First Amendment ay u muuqato in halis aada u xoogan lagu yahay, si aada u xooganna loo markaasi loo dhibaateeyey. First Amendmentka wuxuu ka wadaa markaasi arrinta ku aadan xorriyadda qowlka, oo ka dhigan in si aada u xoogan loogu xadgudbay. Wuxuuna sheegay in Trump isagu sheegayay inuu xorriyadda qowlka difaaci doono ay caddaatay hadeerto inuu isagu yahay qofka ugu halista badan ee xorriyadda qowlka ee dalka Mareykanka lidiga ku ah. Jaamacadda ayaa qaaday tallaabooyin aada u xoogan oo loo arko marmar ka dambaysa inay ka daran tahay, si ka duwan sida jaamacadda ay samaysay aan dhaho Columbia, ayaana u muuqataa inay jaamacaddani qaadatay. Waxaana u egtahay jaamacaddan inay gebi ahaanba ay diiday arrimaha noocaas oo kale ah, eena ganafka iyo gaashaankaba ay u daruurtay. Waxaana lagu tilmaamay inay tani deeni doonto muran kale oo dhex mara jaamacadda iyo weliba waxaa layidhi dowladda Mareykanka. Haddaba jaamacaddu tallaabooyinka u furan ay qaadi doonto si ay lacagta 2da bilyan ee doolar ee federal grantka loo yaqaano oo la siiyo ardayda gaar ahaan jaamacadda dhiganaya in ay hesho, oo jaamacaddu si ay dad u aqbasho waxay ka dhigan tahay inay dagaal aada u xoogan ka horeeyo, taasoo ay ka mid ka tahay inay qaado tallaabooyin. Markii haddaba jaamacadda warqadeeda la faafiyey ayaa Aqalka Cad ee dalka Mareykanka lagaga dhawaaqay in la joojiyey $2.2 bilyan oo ay ku jirto ayaa 60 milyan ah oo hadeerto usii socotay bangiga, yacni kusii dhex jirta oo sii wareegeysay, sii dilindileynayay, processing ku jirtay lacagta pendingka marka akoonkaaga ka baxaysa oo kale dib baa loo soo celiyay, yani dhexdaa loo fadhiista. Sidaas ayaana lagu tilmaamay. Waxaana wararku ay sheegayaan in warqadda Aqalka Cad ka timid ay ku jirtay 10 qodob ama wax loogu yeedhay 10 categories, kuwaasoo gebi ahaanba ahaa in ay jaamacaddu bedesho hanaankeeda dhinaca waxbarasho iyo dhinaca markay noqoto shaqaalaysiin. Taas ayaana loo arkay. Jaamacadda Columbia ayaa iyadu horey u qaadatay arrintaasi kadib markii 400 milyan oo doolar keliya laga xayiray, laakiin lacagtan hadeerta laga xayiray jaamacaddan ayaa ka badan lacagtaasi lix jibaar ku dhowaad. Laakiinse haddana waxay u muuqataa in jaamacaddan loo yaqaana Harvard ay diiday inay isdhiibto. Trump ayaa hadeerta wuxuu u muuqdaa in ay institutionkii waaweynaya dalka Mareykanka iyo isagu isku soo farbaxsanayaan. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Runtii waxa Maraykanka kasoo socdaana wax la yaab leh. Waxyaalaha la yaab kale laga sheegay waxaa kamid ah dad Maraykan usoo socda oo fiisayaal haysta oo baasabooro wadamada wata Afrika oo laakiin fiisayaal haystay oo ganacsata iyo dad kale ayaa laga celiyey xitaa diyaaradaha, oo maaragtay jidka laga celiyey, diyaaradaha laga celiyo, layidhi ma fadhiisan kartaan idinku, ma raaci kartaan diyaaradda ama halkiina ku jooga baa layidhi. Oo maaragtay runtii waxyaalaha la yaab kale dhacay bay kamid tahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilliga rasmiga ee ay bilaabayaan diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka ay doonayaan inay ka qabtaan Soomaaliya.
Guddigaas ee dhinaca dowladda federaalka garabkeeda keliya ay wadato, laakiinse ilaa hadeerta maamulada goboleedada badankoodu aysan yeelin, ayaa BBC da waxay u sheegay guddoomiyahoodu Cabdikariin Axmed Xasan in diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ay maalinta Talaadada ah ee maanta ah ee ka bilaaban doonto degmooyinka gobolka Banaadir, wuxuuna xusay in ay talabadaasi u arkaan mid taariikhiya. Haddaba saaka ayaa la sheegay in deegaanada qaarkood si teelteela arrintaasi looga bilaabay. Gudoomiye Cabdikariin ayaa xusay in guddiga ahaan awood u leeyihiin qabashada doorashada oo ay u dhammaystiran tahay farsamo ahaan iyo wuxuu ugu yeedhay waxyaalihii ay u baahnaayeen oo dhan, taasoo uu sheegay inay sharci tahay. Gudoomiyaha doorashooyinka Cabdikariin Xasan waxa uu xusay in ilaa toddoba degmo oo kamid ah dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Banaadir ay diiwaangelintu ka bilaaban doonto 15-ka bishan ee maanta. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan waan ka bilaabaynaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa xaafadaha Shangaani, Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis iyo Boondheere, ayuu yidhi Cabdikariin, oo inta badan xaafadahaasi ay u egyihiin xaafado isxiga sida markaas ka muuqata liiska. Degmooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo qeybo kamid a Jubbaland ayuu sheegay in ayagana laga qaban doono. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka uu ka noqdo magaalada Laascaanood uu tegi doono magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, markuu Sool kasoo noqdana halkaas uu kala bixi doono. Sidoo kale wuxuu sheegay in SSC Khaatumo ay kamid tahay meelaha laga qabanayo diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu barnaamijyada halkaasi u tegay qeyb kamid tahay. Qorshaha diiwaangelinta dadweynaha ayaa ka socon doona guud ahaan goobaha ay ka sameynayaan guddigu diiwaangelinta muddo 30 maalmood. Mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha sida ay u hirgelinayaan doorashooyinka iyadoo maamulada qaarkood iyo madaxda mucaaradku ay ka hor yimaadeen doorasho qof iyo coda, annagu farsamo ayaanu nahnay ee ma nihin siyaasad, waxaa leh dowladda, waxaanu nahnay guddi madax bannaan. Marka annagu shaqadii naloo diray oo ahayd inaan diiwaangelino ururada dadka Soomaaliyeed, diiwaangelino ururadii soo baxay oo shuruucda loogu talagalay habraacyadii soo galana aan siino shahaado kuwii shuruucda soo gala, isla markaana noqda ururada xaqa u leh inay ku tartamaan doorashada dalka Soomaaliya ee golaha deegaanka, ayuu yidhi, bay shaqadayadu tahay. Si kastaba ha noqotee, qaar kamid a maamulada ayaa dib ka falceliyey. Waxay wararka qaarkood ay sheegayeen in Jubbaland oo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle uu BBC u sheegay in dowladda federaalka aysan awood u lahayn in deegaanada ay ka qabtaan doorasho. Doorasho ay ka qabtaan iyo awood ay u leeyihiin ma laha, waxay qaban karaan ma jirto, ayaa laga soo xigtay wasiirka oo sheegaya. Arrinta ayaa ka dhigan in qir iyo qir kale oo Soomaalida ay ka dhex socoto. Amaanaal.